الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiirka wasaaradda deegaanka, wasiirka howlaha guud, wasiirka xidhiirka golayaasha, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, guddoomiyaha maamul wanaagga, guddoomiyaha hay'adda barakacyaasha, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha, komishaneerada, agaasimayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada, reer miyiga, warfaafinta, howlaha guud, arrimaha gudaha, shaqadii arrimaha bulshada iyo ciyaaraha, agaasimayaasha cududda shaqaalaha ee dhammaan hay'adaha iyo wasaaradaha dalka, shaqaalaha weynaha halkan fadhiya, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle isugu keenay innagoo gudanayna waajibaadkii qaranka caawa halkan. Ilaahay baa horraysa iyo dambaysaba keligii mahadle. Barnaamijkan caawa aynu isugu nimid wuxuu daaran yahay inaynu abaal marinno agaasimayaasha cududda shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay'adaha dalka intoodii ugu wanaagsanayd. Dhammaantood way wada wanaagsanaayeen, shaqada qarankana way ka sinaayeen, laakiin haddana kuwoogii ugu wanaagsanaa xagga shaqada marka la eego ayaa caawa halkan aynu ku abaalmarinaynaa, kuwaasoo ka kooban nambar 11 qofa. Abaalmarintan waxay noqon doontaa mid loo raacay xeerarka dalka, xeerka shaqaalaha dowladda iyo habraacyadooda. Marka koowaad waxaan hambalyaynayaa agaasimayaasha caawa guulaystay aynu halkan ku abaalmarinayno, iyaga, wasaaradahooga iyo agaasimayaashooda guudba. Abaalmarinta aynu ku abaalmarinayna shaqaalaha dowladdu waa mishiin ama waa speed ama waa shidaal cusub oo aynu sanad walba ku shubayno shaqaalaha dowladda ama agaasimayaal ama ha noqdaan shaqaalaha shaqaale hoosaadka wasaaradaha. Agaasimayaasha cududda shaqaaluhu waa mishiinka wareejiya shaqada wasaaradeed ama hay'adeed ee dowladda, sababtoo ah halka ay iska gaadhayaan mar walba bulshada rayidka iyo shaqaalaha dowladdu waxa weeye waxa ka hooseeya agaasimaha cududda shaqaalaha. Agaasimaha guud ama guddoomiyaha ama wasiirka subax walba qofka shicibka ah ee u imanaya, subax walba qofka shicibka ah ee soo doonanaya imkaaniyaadka dowladdu waxa uu la kulmaa shaqaale hoosaadka ay maamulaan agaasimayaasha cududda shaqaalaha ee halkan fadhiya. Waana kuwa la rabo inay wanaajiyaan serviska ama adeegga ay u soo doonanayaan dadka shicibka ahi, waana halka ay ka bilaabmayso shaqada qaranku, sababtoo ah mar walba isma gaadhaan wasiirka iyo qofka shicibka ah ama guddoomiyaha iyo qofka shicibka ah. Marka hay'adda shaqaaluhu waxay garatay sanadkan inay maamuusto oo xaflad heer qarana u samayso agaasimayaasha waaxda horumarinta cududda shaqaalaha oo hay'adda shaqaalaha kala shaqeeya dhisidda aqoonta, xirfadda iyo ma taqaannaa waayo aragnimada shaqaalaha dowladda. Hay'adda shaqaalaha dowladda 2012kii ilaa sanadkan aynu ku jirnay 2023ka waxaa ka socda mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dowladda oo wejiyo badan lahaa. Wejigiisii koowaad oo ahaa tayeynta iyo kordhinta shaqaalaha iyo curinta xeerarka muhiimka ah ayuu wejigii koowaad ahaa. Wejigii labaad oo ah xeerarkii la curiyey ee la sameeyey taabagelintoodii ayaynu qodob ka mida caawa oo abaalmarinta ah aynu halkan u fadhinnaa. Fariinta guud ee aan dirayo ee aan u dirayo agaasimayaasha cuudda shaqaalaha ee kulankan uga faa'iidaysanayo iyo agaasimayaashooda guud oo dhammaantood halkan fadhiya intoodii badnayd waxa weeye si ay inoogu wanaagsanaato dhammaanteen waxaynu rabnaa in adeegga dowladnimo uu inoo wanaagsanaado ee dadkeenna gaadhaya. Haddii xeerarka dalka u yaalla ee xeerka shaqaalaha dowladdu u horreeyo aynu mar walba ku dabaqno shaqooyinka aynu qabanayno, waxaa soo baxaya service wanaagsan. Tusaale ahaan, qofka shicibka ah ee serviceka doonaya waxaa xeerkeenna shaqaalaha ku qoran qaybtiisa code of conduct ee xeerka anshaxa. Qofka shicibka ah ee doonaya imkaaniyaadka dowladdu ee dowladda service soo doontay inaan loo eegin fikirkiisa siyaasiga ah, haybtiisa iyo gobolka uu ka soo jeedo. Tusaale ahaan.
Dhammaan intaasna waxay ku qoran tahay xeerarka dalka. Intaa haddaynu wanaajinno oo aynu ku dabagalno shaqaalaheenna, oo agaasimayaasha cuduudda shaqaaluhu ku dabagalaan, agaasimayaasha guudna kusii dabagalaan agaasimayaasha cuduudda shaqaalaha, hay-adda shaqaaluhuna waxay dusha ka monitor garayn kartaa in adeeg fiican dowladda oo dhan qabatay. Sanadkii 2022-kee dhammaaday, 5-tii bilood ee dambe ama 6-dii bilood ee dambe, waxaa soo baxay xeerka shaqaalaha dowladda oo markii ugu horreeyey noqday in shaqaalaha dowladdu ay yeeshaan xeer baarlamaaniya oo baarlamaanka soo maray. Hay-adda shaqaaluhu, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, komishaneerada, agaasimayaasha waaxyaha, dhammaantood waxa ay wakhti badan geliyeen inay tababar ugu sameeyaan dhammaan isuduwayaasha gobollada idiin joogo oo dhan iyo dhammaan agaasimayaasha waaxda cuduudda shaqaalaha ee caawa xaggan fadhiya oo tiradoodu ka kooban tahay 48. Waxaanu ku dadaalaynaa sanadkanna, haddii Ilaahay nagu simo, in nambarka shaqaalaha dowladdu siduu u dhan yahay haddaanu wada gaadhi weyno 60% inaannu gaadhno oanu ku tababarno xeerka shaqaalaha dowladda. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa agaasimayaasha guud, guddoomiyeyaasha, xildhibaanka oon markii hore ka tegey iyo wasiiradaba. Soo dhowaada, madasheenu way noo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.